Walle ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa nin cuqdadaysan oo caloosha ka jira. Waxa uu rabaa hadda Deni iyo Madoobe oo Muqdisho jooga inuu ka faa'iidaysto. Fursad ayuu arrintaasi u arkaa. Xalane ciidamadii ugu cuslaa ayaa caawa la duldhigay, xitaa xubnihii beesha caalamka ee halkaasi deganaa ayaa qalqal amni lagu furay. Haddaba taasi suurtagalnimadeeda iyo sababta ra-iisul wasaaraha uu u go'aansaday iyo waxa u fududeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu haystaa taageerada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada uu adeegsanayana ma aha military ee waa kuwii magaalada Muqdisho joogay ee amniga caasimadda xasiliyey, waa nabad sugidii iyo sidoo kale booliiskii. Xamse Cabdi Barre waxaa ka go'an in uu gacanta ku soo dhigo godka Jilicoo ku xabiso Axmed Madoobe. Isaga Deni umaba socdo ayaa la leeyahay. Ninka ay ishayaan oo dagaalka ba'ani uu kala dhexeeyo waa Axmed, waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waa ninka sharciyadda aan ka haysan dowladda federaalka oo haddana aqoonsi aysan helin doorashadiisa. Waa doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday Nofembar sanadkii 2024-kii. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aaway ama halkee ayay aaday ama ay ka baxday damaanadii amni ee Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA? Beesha caalamka qudheeda door ayay ku lahayd in Axmed uu yimaado Muqdisho, uu ka soo dego garoonka Aadan Cadde. Maxaa weeye sababta hadda loo bilaabayo qorshayaal isaga ka dhan ah oo lagu qaarijinayo ama lagu soo xorayo ama shirqool guud oo isaga ka dhan ah? Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya. Labada nin waa ogsoontii wixii ay warbaahinta isku mariyeen, haddana waxa ay rabaan inay iska kala adkaadaan. Haddii Jubbaland la isaga soo adkaan waayo, waxa ay rabaan inay furin dagaal oo cusub ay ka furaan Muqdisho dhexdeeda, si gaara halboolihii bartamihii caasimadda Muqdisho, garoonkii Aadan Cadde, halkii muraayadda u ahay dalka Soomaaliya oo dadka ajaanibta ah iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ay ka soo degayeen ama ay ka dhoofayeen. Soo dhowow, muuqaalka kalaagaray Xalana waxaa ka socda caawa ayaan kula wadaagayaa. Halka aad naga daawanaysana waa Tubta Wararka. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wararku waxay sheegayaan in uu go'aan kama dambeesa ku gaaray in uu ka faa'iidaysto fursaddan dahabiga ah ee marla aragga ah ee dhif iyo naadirka ah ee hadda soo martay, taasi oo ah in Muqdisho uu ugu yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa la socotaan, labadaa nin waxay ahaayeen saaxiibo aan qof saddexaad soo dhex geli karin. Waxay ahaayeen saaxiibo marnaba aan looga markaasi lagu farfarayn karin doorashada Jubbaland. Xamsena waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland. Axmedna doorashadaasi ayuu kusoo noqday madaxweyne sanadkii 2019-kii. Xamse markii uu yimid federaalka oo Axmed Madoobe xitaa uu usoo fududeeyey inuu dhinaca federaalka soo aado, ayuu bilaabay qorshe ku aadan in uu caburiyo, sidoo kalena uu handado ninkaas, uuna soo afmeero ama soo gebagabeeyo waayihiisa joogitaanka dowlad goboleedka Jubbaland. 13 sano iyo wax ka badan ayuu Axmed joogaa Jubbaland. Sidaas oo ay tahayna waxa uu Xamse sheegayaa in wax horumara uusan gaarsiinin deegaanada maamulkaas, shacabka halkaasi ku nool ay dhiban yihiin, ay yihiin kuwa la heestayaala oo u afduuban Axmed iyo nidaamkiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la socotaan in xildhibaan laga soo dhigay oo lagu soo daray baarlamaanka hadda mudaxileedkiisu dhammaanaya ee 11aad ee Aadan Ansax guddoomiyaha uu ka yahay. Kursi ayaa laga soo siiyey Kismaayo, ninka soo siinaya waa Axmed Madoobe. Laakiin markii loo soo bandhigay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu doortay, kursigii xildhibaannimo waa iska casilay, sababtoo ah isma keenayaan xilka loo dhiibayo iyo kursiga. Markii uu ka tegay shaqadaas ayuu kusoo kala fireeyey ninka kan. In uu kusoo kala fireeyena waxaa laleeyahay wax isaga uu doortay oo qalbiyan ka yimid maahine, waa wax markaasi uu ku tashkiiliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga oo fulinaya ujeedooyinka madaxweynaha ayuu dabcan weerar ku qaaday Jubbaland. Waa la socotaana, ciidamo culus ayaa la duldhigay. Wixii aad aragtay ayaa dhacay. Ilaa iyo maantada dhiigga wiilashii halkaasi ku dhintay liisma weydiinayo, hooyooyinkii gablamay waxba liiskama weydiinayo, hooyooyin baa halkaasi ku wiilal beelay liisma weydiinayo, qaranka Soomaaliyeed ceeb iyo fadeexad ayaa soo gaartay liisma weydiinayo, oo wiilasheennii askarta ahayd ee Muqdisho laga daabulay ee diyaaradaha looga qaaday ee Raaskambooni la geeyey, ayaga oo gacmaha kor u taagaya oo tuutihii qaranka Soomaaliyeed gashan, qoryihii loogu talagalay inay cadowga kula diriraan ee wata, ayay ka tallaabeen xuduudda Kenya oo ay isku dhiibeen dal ajnabi ah.
Markaas ayaa warbaahinadii caalamka qaateen sawirada askartaas oo lagu baahiyey meel kasta. Waxa ay naga soo gaartay ceeb aan naga dhaqmi doonin, aan naga meermi doonin ilaa iyo qarniyo. Waxaa sabab u ahaa taatika xumada iyo sidoo kale qorshe xumada kooxda Damuljadiid ee xafiiska hadda joogta oo Xamse Cabdi Barre uu ugu tuwanya ra-iisul wasaare Xamse. Hadda waxaa la sheegayaa weli in uusan ku tusaale qaadan jabkii ka soo gaaray Raaskambooni iyo wixii kasoo qabsaday Beled Xaawo, inkastoo markaasna guul aan aad u weyn oo aan la sheegi karin uu markaasi ka gaaray ciidamada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulan ayuu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Kulankaasina waxaa lagu lafaguray sida laga yeelaya Axmed, maadaama hadda uu joogo Muqdisho dhexdeeda, daraatana uuga tegay Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi marka inta hadda gogoshaan socoto, bal wixii farsamo ah oo la samayn kara ha la sameeyo. Ciidamo ayaa hadda la isku raacay in la duldhigo hoteelka uu degan yahay Axmed Madoobe oo ku dhex yaalla xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi uma fududaan doonto in Axmed hoteelka ay ugu galaan, sababtoo ah halkaasi waa bar ka caagan shacabka, waa bar amnigeeda la sugo, waa bar ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo safiirada caalamka, waa bar ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ATMIS ay joogaan oo xitaa lagu aamini waayey ciidamadii Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa marka in uu u fasaxay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in Axmed fursad kasta oo lagu qaban karo oo lagu xiri karo la sameeyo inta uu joogo Muqdisho, sidoo kalena uu ku sugan yahay xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu arrintan la kaashanayaa marka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad waa ninka keliya ee ku kala dhex jira mucaaradka iyo sidoo kale dowladda oo u kala dabqaadaya. Door nabadoonnimo oo dhexdhexaadnimo ayuu ciyaarayaa, laakiin waxaa la sheegayaa taasi inaysan dhab ka ahayn, laakiin qorshe uu ku hoos duugan yahay oo shirqool ah oo lala damacsan yahay Axmed Madoobe. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isaga waxaaba la sheegaya inaan loo socan, sababtoo ah waa hogaamiye Jubbaland Puntland ay leedahay oo dadka halkaasi jooga ay doorteen oo sharciyad ku jooga, laakiin ninkan doorashadiisa lama aqoonsan, dowladda federaalka Soomaaliya sooma dhoweyn, waa diidantaha ilaa iyo maantada. Haddaba sidee ayaa u aragtaa in Xamse maanta ilaa iyo maanta uu ka hariilaya Axmed Madoobe, uu daba taagan yahay, xitaa Muqdisho haddii uu yimidna uu leeyahay waa xiraya oo wax weji ah oo agtiisa i yaalla ma lahan, waa katiinadeynayaa oo dib dambe uguma laabanaya Kismaayo? Halkaasina hadda abaabul culus ayaa ka soconaya, laakiin mar walba oo aan helno xogta abaabulka ee dowladda Soomaaliya ka wada Kismaayo, barnaamijyadeena soo aadan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Bakistan waxay ka soo iibsatay lix diyaaradood oo nooca dagaalka ah, weliba loo yaqaano JF-17 Thunder. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqata in ay dib usoo noolaanayso ama ay u soo nooleynayso awooddeedii dhinaca dagaalka cirka oo muddo dheer aan shaqaynin, iyadoo la filayo in dhowaan dalka la keeno lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka nuuca loo yaqaano JF-17 Thunder oo laga soo iibiyey dalka Bakistan. Warar ay tabinayaan falaqayaasha arrimaha difaaca iyo indhaindhayaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan haddii ay hirgasho, waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaasi oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii. Ilawareedyo madax bannaan ayaa muujinaya in diyaaradahan ay qayb ka yihiin wadahadallo xiriira oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato ilaa 24 diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee JF-17 Thunder Block 3, heshiiskaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar, waa lacag $1 bilyan ku dhow. Diyaaradaha JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si wada jira usoo saareen shirkadaha Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha ama shirkado labadaasi waddan laga leeyahay, ayaa soo jiidatay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka horey u gatay ama xiiseynaya diyaaradahan waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria iyo Azerbaijan oo haysta, iyo sidoo kale Ciraaq, Bangaladesh, Indonesia, Libiya iyo Suudan oo ayaguna xiiseynaya in ay la wareegaan diyaaradahan oo ay mar gacanta ku dhigaan. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah beddel gacan qabsi ah oo ka kharash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka, sida diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, Kuwaasi oo qiimahooda iyo qarashka dayactirkoodaba uu aad u sareeyo. Nuuca JF-17 Block 3 ee lala xiriirinayo Soomaaliya hadda waa iibsanaysaa, maadaama la leeyahay waa kan ugu horumarsan taxanahan, wuxuuna ku qalabaysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, raadaar awood badan oo loo yaqaano ESA iyo awood kor loogu qaadaya dhanka xambaarsiga iyo sidoo kale isku xirka hubka culculus. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka kan laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Caawa waxaa isla cashaynay, laftirkiisa ayaa gacanta iskula cashaynay, gacantiisa iyo gacanteena. Waxa waaye dadka aan isla weyneyn ee Ilaahay dadka inay sameeyiin og, dadka namaatada uu ka bilaabay maamul gobolka Banaadir. Afar waradeedka wuxuu ka bilaabay golaha naafada uu ka bilaabay.
Guddoomiye, waxaan leenahay mataqaanaa waa marka ugu horreysay oo aan la afurno guddoomiye gobol oo isagoo nala jira oo goobjoog ah mataqaanaa gacanta wax si isla gashanno. Marka guddoomiyaha waa marka ugu horreysay oo annaga oo mataqaan guddoomiyaha uu nala afuro heer gobola.
Oo loo sameeyey wakiilada dadka baayaha gaarka qaba degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dadka baayaha gaarka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Afurkaasuu noo sameeyey. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa mar kale mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda, Doctor Xasan Xuseen Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Alxamdulilah, afurkaasuu noogu dhammaaday si guul ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu uu jecel yahay dadka masaakiinta, fuqarada in loo oo la saacido. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa nin ka go'an inay dadka baayaha gaarka iyo dadka masaakiinta iyo agoonta uu mar walba inuu garab istaago. Annagana aad ayaan u soo dhaweynayna. Waa sanadka u horeeyey oo guddoomiye gobol oo la afuro wakiilada dadka baayaha gaarka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan nahay anaga 20 wakiil oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir caasimadda. Waa markii u horeysay ee guddoomiye aan la afurno oo ah guddoomiye Xasan, Doctor Xasan Xuseen Maxamed, Xasan Xuseen Maxamed Gumuungaab. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay ajir a ka siiyo asiga iyo madaxda ka sareysa dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamza, xukuumadda labada gole. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaana xataa waxaana noogu daray transportationka aan xaafadda ku laaban lahayn. Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah wakiilka baayaha gaarka degmada waa
Ayaa mahad iskale. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa gobernatoraha gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Muungaab, oo ah duqa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa afur wadareed noogu sameeyey meeshaan. Wuxuu uga sameeyey dadka baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir. Waxaan mahad u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. U garab raaricinta maatada waa qayb ka mida horumarka dalka oo gaaray ka mid tahay. Waxa waaye maanta wakiilada baahiyaha gaarka gobolka Banaadir ayaa waxaa afur u sameeyey Muungaab. Waxaan mahad ballaan u celaynaa. Caawa waxaa isla cashaynay, laftirkiisa ayaa gacanta iskula cashaynay, gacantiisa iyo gacanteena. Waxa waaye dadka aan isla weyneyn ee Ilaahay dadka inay sameeyiin og, dadka namaatada uu ka bilaabay maamul gobolka Banaadir. Afar waradeedka wuxuu ka bilaabay golaha naafada uu ka bilaabay, baahiyaha gaarka dad qaba uu ka bilaabay. Waxay ku tusaysaa inuu u garab raarici hayo generaalka dadka maatada ee Soomaaliyeed uu jecel yahay higsiga dalka Soomaaliya horumarkiisa, markee inuu baro siyaasadda iyo dhaqanka wanaagsan asluubaysan. Horey ayaa maalid waxaan u dhahay wuxuu istaahilaa bilad qaran, laakiin bilad ma bixi karo maanta. Waxaan u bixaynaa faataxa qarsoodi ah oo niyad naga ah oo Ilaahay nala og yahay in Ilaahay barakeeyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa asi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan awooddeyna ay ku eg tahay inaan u duceyno. Waan u mahad celihaynaa, Ilahan u mahad celiya ka sog, ayagana waa mahad celinaa, waa idiin duceyhaynaa, waana idinka ballan qaaday si niyada oo faataxa Ilaahay naga ogyahay idin akhriynaa. Horumarka iyo waxaa higsaysiin in Ilaahay idin gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay higsiga dalka uu yeesho haayo, markii maanta ifafaalaha aan arkayno waa mid aad u wanaagsan, mustaqbalka u wanaagsan, farxadna geliyey, horumaro badan rajey. Marna waxaan rajeynaa naafada adduunyada ugu qaalisan inaan naqano oo adduunyada mataqaanaa dadka u wanaagsan inaan gaari doono, maadaama Xasan Sheekh oo qorshooyinka oo dejiyey oo hadda African passport oo hadda oo dal ka bilaabahayo, inuu ka bilaabahayo shidaal qodis. Marka waxaan ahay dad noloshii waa soo gaarnay, tabcaan aan ku soo gaarno, laakiin hadda Xoola naqoda aan lamid ah oo mar dhow cagaar heli doono, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta nagu kulmiyey aqalka dowladda hoose, maamulka gobolka Banaadir, afur wadareed oo mataqaan heer sare ah uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay, mahadiya kaa gaarto sidaad mar walba u garab taagan tahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waa kaaga mahad celihaynaa adiga iyo macal xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin dadka mar walba sida aad u garab taagan tihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan leenahay mataqaanaa ajir Allah idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo. In badan ayaan mataqaanaa waa ka mahad celihaynaa. Guddoomiye, waxaan leenahay mataqaanaa waa marka ugu horreysa oo aan la afurno guddoomiye gobol oo isagoo nala jira oo goobjoog ah aan mataqaanaa gacanta wax si oona isla gashanno. Marka guddoomiyaha waa marka ugu horreysay oo annaga oo mataqaan guddoomiyaha uu nala afuro heer gobola. Marka waxaan leenahay, guddoomiyaha waa mahadsan tahay, mahad ka gaarto. Dhammaan inta ka soo shaqaysay iyo mataqaan guddoomiyaha iyo maamulkiisa waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.